Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi. Jaamacadda Carabta shir ka dhacay ayaa waxaa lagu yidhi: Khadaafiyow, Jaamacatul Carab maxay ku heshiisay? Gabadha way iga maqan tahay magaceeda. Wuxuu yidhi Jaamacatul Carab way shirtay, waxayna ku heshiisuu yidhi fanaanad hebel inay caan tahay ayay isku raaceen uu yidhi. Fanaanadda Carbeed oo hebel la yidhaahdo in ay fanaanad caan tahay. Waxaan rajaynayaa wakhti badan ayaan gelinay sharaxaadda shirkaasi, in shirkaasi la isku mari waayey, isla markaasna hadalkeenna waxaad ka fahamteen inuu fashil ku dhammaan doono. Shirkaas waxba laguma heshiinin, sida aan idiin sheegayay noqotay, waa lagu kala tegey. Xasan adna ma kugu darayno, sida aad rabtidna ma shaqaynayso, isagana ma hambalyeynayuu yidhi Puntland salaan iyo kala tagaay. Waayahay, maxaan shacabka u sheegnaa? Maantao dhan ma addimaynaa? Marka shir 3 maalmood sheekaba sheekay, sheekaba sheekay keentaa. Dabagaala waxaa la yidhi dabagaalaha wuu fawda badan yahay. Abeesuu hadda ka hor isagoo waddada maraya xaniyihiis tusay, cuqdad bay u qaaday, waxay tiri ka aargooso. Boqorada xayawaanaadka libaaxay u timaaday, waxay tiri anigu uun rays ama dabagaalaan jeclaaday, in la ii guuriyaan rabaa. Waa lagu meheriyey, laakiin dabagaale ma hooyanayo. Islaantaada inaad u hoyatid waay moogta. Marka markii dambe waxay tiri anigu ninkayga ima soo hoydo, shalayna idinkaa igu daray, waa kaa xuquuqdiiyaan ka rabaa. Marka wuxuu yidhi xayawaanaadka waxay dhaheen maxaa rabta adigu? Inaan uur yeeshaan rabaa, ilmo dhalo. Dabagaalaa loo yeeri, maxaa dhacayaa la yidhi, maxaad ugu hoyan weyday? Wuxuu yidhi abeeso 3 jeer xaniyeyga aan tusay, kor aan ka tusay, hadday uur qaadi weyday way kaakiyowduu yidhi, oo uur inay qaadda ma rabto, xujo waayo waxeeda, xujay wadaa. Marka anu horaan kuugu sheegay, war meeshaan heshiis kama imaanayo, waxaa weeye jilbaha la isu aasay, Xasan Sheekh Maxamuudna godkuu galay, wax lagu heshiinayo ma jiraan ku dhahay. Bal qodobada ay soo saareen aan dhegaysano. Maxani hantaataca xagga iska dhaaf adig, golo wuu kulmay, taarikh hebel intaasa ka soo qayb gashay, iska dhaaf adiga. Qodobadaan soo kookoobaynaa. Waaya, qodobada shirka ka soo baxay maxaa? Qodobada shir ka soo baxay: kow, arrimaha amniga waan akhrinaynaa. Arrimaha amniga maxaa laga yidhi? Qodobkaas isaga ah inaan fiirino waayo. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada haye dhanka milatariga badhaa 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 badhaa. Waayo, qodobka labaad, doorashooyinka iyo dimuquraadiyeynta, kan la isku hayo waa kaas. Maxaa la yidhi? Qodobkaanaan aad u fiirinaynaa. Goluhu wuxuu ku heshiiyey, ilaahooday been u sheegeen, goluhu wuxuu ku heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka. Hanaankee doorashada? Magac male miya? Mid dadban miya? Mid toosan miya? Qof iyo cod miya? Noocee waa? Ma la sheegi karo? Waaya, waa la heshiiyena waa lagu leeyay. Maxaa lagu heshiiyey? Waaya, goluhu wuxuu ku heshiiyey baa lagu yidhi hanaanka doorashooyinka dalka. Haye, qodobada lagu heshiiyey sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorashada, deegaan doorashada, nidaamka madax bannaanida, haye, nidaamka xisbiyada, midaynta xilliga doorashooyinka, maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale. Maxaa lagu heshiiyey? Ku lifaaqan sida ku cad. Qareen maa meesha jooga? Maxaa lagu heshiiyehe? Deegaan doorasho, deegaan doorasho what means? Maxaa loo dhiila'yahay? Qof iyo cod baa lagu heshiiyey ama doorasho dadban, deegaan doorasho? Ilan tii dadbanaydba Baraawo deegaan doorashay ahayd, Baydhabo deegaan doorashaday ahayd, Muqdisho deegaan doorashay ahayd, Jawhar deegaan doorashay ahayd, Beledweyn deegaan doorashay ahayd, Dhuusamareeb deegaan doorashay ahayd, Gaalkacyo deegaan doorashay ahayd, Garowe deegaan doorashay ahayd, Kismaayo deegaan doorashay ahayd, Gedo deegaan doorashay ahayd, inkastoo la isku khilaafay, Boosaasana deegaan doorashay ahayd. Maxaa loo dhiilaayahay? Macnihii sidaasi sidaasaan ku heshiinay. Iyo madax bannaanida deegaan doorashada, hadha hadha, hodho hodho waaya, saasaa lagu heshiiyaa lagu yidhi. Saddex, dayn cafinta waa midda Puntland ay ugu waasheen. Goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hanaanka dayn cafinta oo gebagaba maraaya. Dayn cafinta Farmaajaha ka soo shaqeeyey, adinka kaasadii baa dhacdeen. Maxay tahay shaqada aa qabateen? Maxaad marka Deni iyo Puntland aada ugu oynayseen? War waarikow, warqad yar, shir yar oo macnihii dayn shir yar oo Puntland ay ka soo qayb gasho, warqad yar ay noo saxiixdo, warqad yar ay noo saxiixdo ay Soomaaliya dhan, maxaa loo lahaa? Waaya, dayn cafin xagga iska dhig. Lamber 4, dhaqangelinta heshiisyada. Maxay tahay? Maxaa la dhaqan gelinaya? Goluhu wuxuu adkaynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay dardargeliso fulinta go'aamada iyo heshiisyada ay horay u gaareen golaha wadatashiga qaran. Waxba ma fulin waayo marka, waxba ma fulinin waayo macnaha. Ha, waayahay, horeyba waxuma fulin wixii lagu heshiiyey. Sidoo kale goluhu wuxuu farayaa guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka in ay luuqad dastuuri ah u beddelaan heshiisyadii ay goluhu gaareen. Waxba laguma heshiin waay. Shan, qodobo kale. Qodobada kale maxay yihiin? Shan qodob waay, macnaha afar qodob iyo qodobo kale. Qodobka shanaad qodobo kalea laga dhigay ciwaanka. Qodobada kale maxay yihiin? Midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Somaliland iyo shacabka reer Sool xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah. Garaad Jaamacan ha yimaado Xamar aan ku qarxino waaya, iyo in ay isugu yimaadaan wada hadal nabadeed. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaasi gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg deg ah. Golaha ayaa hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah waa tuugsi ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiyada dalka. Waayahay, golaha wuxuu boorinayaa xoojinta wada shaqaynta hay'adaha heerka dowlad ee heerka dowladda si loo horumariyo geedi socodka federaaleynta dalka oo ay ugu horeeyaan daadejinta awoodaha iyo adeegyada. Goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland doorashadii golaha deegaanka ee qabsoomay degmooyinka Puntland. Wuxuu ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashada si ay nabad ah uga dhacdo. Lafta Gareen ma adkaaday? Haddaay live soo kuguma sheegayn saaxiib, intaan wada hadlin horta Puntland loo hambalyeeyo qor. Xasan Sheekh, aniga wejigaygaan qarsanaa, aniga wejigayga in la arka ma rabo, idinka le waa lagu qasbay sandulle. Puntland waa laga raayay Xasan, lama heshiinin, waa la mariyey. Hadha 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 hadha, aniga ma dhihin, warqaday ku qoran tahay. Waay, waxaan kale dhan wax kama jiraan waay. Puntland meel ay ka maqan tahay heshiiska la geli karaa maxay tahay? Dastuurka waxaa ku qoran wada ogol. Hal hadduu maqan yahay heshiisyadoo dhan ma suuroobayaan. Hadday suuroobayaan deyn cafinta, Maxay Puntland noogu imaan weysay? May ku oyn lahaayeen. Marka Lafta Gareen kuu yahay hadda waad aragtaa. Haddaayna life aan soo galay, waxaan ku dhahay Lafta Gareen wuxuu ku adkaystay doorashada qof iyo cod ee ka dhacday Puntland. Madaxweyne, waa in communikeyga lagu soo saaraa, waa in aad adigu saxiixdaa. Saasaan idiin sheegay. Waaye qodobkan meesha ugu dambaysa muxuu yidhi? Waxaa weeye qodobo kale. Kow, farqadda labaad, farqaddii saddexaad, farqadda afraad ayaan fiirinaynaa. Goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland. Shacab haddii lagu dhaho waa dadkii codeeyey, maamul haddii lagu dhahana waa Madaxweyne Siciid Deni. Iska jiraya, saas waaye. Xasan Sheikh wuxuu leeyahy marka Siciid Deni iyo shacabka Puntland oo shalay ma samayn kartaan doorasho u lahaa ayuu hambalyaynaya. Hadda waa laga adkaaday dhulka waay. Muxuu yidhi? Goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoomay degmooyinka Puntland. That is Lafta Gareen. Waaya, wuxuu ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin sida Garoowe iyo sanaadiiqda mooryaanta aan u dirnay. Xasanaa dhahay, isagaa isduqaynaya, mooryaantii aan u dirnay qashqashaada aan dhahnay sida Faroole iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwaasi. Wuxuu haddana ugu baaqayaa isla Xasan Sheikh, wuxuu ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashada ay si nabad ah uga dhacdo. War ma la jabay? Sheega dee. Oo maanta o dhan in life markaan ku jiray maxaan ku lahaa? War ninka la mari waayey ilaa xalay waa Lafta Gareen, minku istaagay. Saasaan ku lahaa aniga. Wax kasta ma laga hadli karo ilaa iyo Puntland loo hambaliyeeyo, waa in aad ogolaataa. Xasanna taasuu ka soo horjeeday. Su-aal baan ku weydiinaa: Siciid Deni ma guulaystay hadda iyo Puntland ma guulaysteen? Haa iyo maya, shacabkow. Midda labaad, idinkoo warbixinadeenna maantao dhan la socday, Lafta Gareen meeshuu taagnaa aan idiin sheegaynay, Xasanna meeshuu taagnaa aan idiin sheegaynay, Cabdicasiis Lafta Gareen hogaamiyaha Mayland ma guulaystay mise ma guulaysan? Isagana isagoo ka wakiila shacabka Soomaaliyeed iyo kan Mayland, sheega dee. Lafta Gareen libaax ma yahay? Nin marka ma arkayse qol la galo aan jeesan ma yahay, mise nin haye abowow, madaxweynow, madaxweyne, madaxweyne, maxaa waay, maxaa waay dhahay ku yahay Lafta Gareen? You see, meeshaasaa ka aragta Raxaweyn aa liidda ma ahane, Lafta Gareen soobo waay. Waa Shaati Guduud two, waa Ustaad Cusmaan two, waa Cabdiqaadir Bagadi two. Wuu marsiiyey Xasan Sheekh, kaaruhu la dulmaray. Ma aragta hadda Lafta Gareen kuu yahay nin lagu aamini karo, ummadda Soomaaliyeed difaaci kara inuu yahay, hogaamiye la isku hadlayn kara inuu yahay, masiir lagu aamini karo, oo marka macnihii meelaha qaar la tago dadka jaraynaya aan ku jirin? Kabuu la dulmaray. Laakiin waxaan kuu sheegaa sir: Lafta Gareen iyo Deni, Lafta Gareen iyo Deni heshiisay ku jireen. Doorashadan sida Xabiib Muxsin uu sheegay waaye, doorashadan qabaa la yidhi Deni soo hormariyaa la yidhi. January ma tahay? Maya, 25 ka dhig. Ninkaana lagu karbaashayay iyo Damujadiid damacoodaa la ogaa. Dhac markuu qabtay, anigana xagga haddaan taga anaa ku difaacaya. Marka hadduu diido waa boring loser waay Xasan Sheikh. Hadduu ogolaadana isagaa godka ku jira always. Waa ku dareerinaynaa, waa ka joojinaynaa in dictatoriyad dalka uu ka dhigo. Farmaajaa soo booday, hambalyo Lafta Gareen. You see him waay. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay dardargelinta jadwal howleedka golaha si loo dhammaystiro arrimaha maamulka muhiimka u ah Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya jadwalka ma taqaanaa? Mar kale aan kulanna waay haddaa ima ku dhino. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu yidhi hal sano ku darsada, anigana taydi second time aan ka doodno. Markii dambena hadda la ii tuuruu yidhi labadeedii sano maahno. Laftana wuxuu yidhi aan ku dhahay maya saaxiib, marka hore shacabka Puntland iyo madaxweynahooda iyo maamulkooda loo hambaliyeeyo, doorasho fiican bay qabteen, dalkana meeshuu u socdaa. Nag intaasi waa lays haystay soomaan. Alloore odayga hadda hala ii tuuro soomaan haa, wuu hambaliyeeyey tuuristiina waxaa la yidhi second time haddii la rabo tush waa ka baxnaan lahaa. Godkuu ku jira Xasan, cidna ha warsanin. Damujidiid xalay qayladoodaan ogaa aniga, xalay saq dhexe a laysoo wacay, waxaa laygu yidhi ninka annagana haysta waa Lafta Gareen. Lafta Gareen dagaalkeennuu diyaar u yahay, isagiyaaba weerar ah, ninkaasana laga qabto. Xalay oo dhan safaa loogu jiraan ku dhahay. Marka ninka hadda marsiiyey in Puntland loo hambaliyeeyo, Xasan Sheikh uu saxiixo isagoo shalay diidanaa, naaw hadda waad og tahay Lafta Gareenaa sandulleeyey. Qoorqoorna markii la yidhi Rooble meesha u bannee, 180 digrii is wareejiyey. Waxbaan kuu sheegaa marka hadda waraan ku siinayaa. Warka aan ku siinayo waxaa weeye Kismaayo, Hirshabeelle, Galmudug, Nofembar 2024-ka ayaa la qorsheeyey doorashada inay bilaabaanba iyaga ayna ku galaan one man one vote. Warkaasi waa sir anaa ku siinaya. Waay, waxaan rabaa inaan kugu daro, waxaan ku dhahay maalinta Jimcaha shir baa jira. Jimcaha haddii Ilaahay uu ka raali noqdo shiraa dhacayaan ku dhahay. Magaalada Muqdisho waxaa shiraaya qowmiyadda Mayland, guriga Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa lagu shirayaa. Shirkaas isaga ah niman Hawiye ah, gaar ahaan Habargidir, ayaa saydaraynaya oo raba in ay kula daartaan sida Fiqi. Meel ma istaagaan, mar Lafta Gareenay saf ugu jiraan, mar waxaa weeye Baydhabay mucaarad ku abaabulayaan, mar Baraawe, mar Wallaweyn, mar Marka, mar meel walba way dharqaan dhabanayaan. Laakiin Jawaari waa nin aragti dheer, in lagu soo qasmo caqligooduu ogaanaa ma ogolaan doonaan ku dhahay. Habargidir kama yeeli doono. Iyaga Shabeellada Hoose ay rabaan isbaaray inay sii dhigtaan. Laakiin maxay ku dhammaatay? Habargidir shirkii waa looga baxay, Digil Mirifle ku midoobay. Waa kaa Jawaari, qaamuuskii Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa weeye shirka sawirada inta kale waa la qariyey, shirkii wuu qabsoomay. Digil Mirifle ku shiray, wayna ku heshiiyeen in banoonigan uu dhex yaalla Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Aniga waxba kuu qarin maayo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle kubaddan ay u wareegtay waa laga soo shaqeeyey. Hadda siraan kuu qarxinayaa, haddaad dhumi lahayd, Jawaari iyo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way is og yihiin, iyagaa ka soo shaqeeyey. Lafta Gareen waa loo diray halka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud, ku adkee baa la yidhi, he can do nothing, waxba ma samayn karo, ku adkee, ku gilgil, annagaa gadaashaada taagan. Lafta Gareenka macnihii burqanaya aad u jeedid, raggaanaa ka dambeeya. Dibadda o dhan way xiran tahay aa la yidhi, international community guda iyo bannaan bahasha way isku toosan tahay, kabaha la dulmar. Ilan Aadan Madoobe mooshinuu ka keenay Xasan Sheekh, Aadan Madoobe inuu riduu damcay, Jawaarina bannaanku ku tuuray. Do you see? Ninkaana warqad uu qoray maba soo noqotaba. Jawaari iska jirya, isagaa ugu weyn wax Soomaaliya jooga haddii la yidhaahdo macnihii siyaasadda. Waa kuwa waxay ku heshiiyeen in Mayland masiirkeeda aan laga gorgortamin, Soomaaliyana ay hogaamiso. One man one vote bay awood ku leeyihiin Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Isbaaradan in la qaado ayay ku heshiiyeen. Anu waxba kuu qarin maayo, waa kan haddaad dhumi lahayd haddii kale Digil iyo Mirifle lagu shaqaysan jiray soo kuwaan lama dhihi jirin. Anaa hadda caawa waxaan kuu caddaynayaa shirkii Digil iyo Mirifle jimcihii la qabanayay waa kan uu dhacay. Maalmo ka hor aan kuu sheegay, waxaana lagu heshiiyey in ma arkayse Soomaaliya isbaarada laga qaado, qalin looga qaado iyo xabadba. Waa kan iyagoo wada mushaaxaya. Digil iyo Mirifle siyaasaddiisu way bislaatay marka. Daaroodna dhuusadiisa barfuun waa hadda. Farmaajona Puntland uu hambaliyeeyey, waxbana lagama qaban kara. Marka banooniga wuxuu dhex yaallaa hadda, ciyaarta labay noqotay. Qolo Irir Samaalay la baxeen, ilaa ay Hargeysay tageen, way is urursadeen. Digil iyo Mirifle iyo Daarooda loo soo socdaa, iyagana way isbahaysteen iyo beeshanaad. Shirka waa kan. Aniga maalmo ka hor aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay shirkaasi Xamaruu ka dhacaya, laakiin waxay rabaan inay soo dhex maraan Habar Gidir iyo Jawaari iyo Jawaari. Nin la dhex mari kara maaha hadduu kascad wax u sameeyo maahane. Waa ka hadda Aadan Madoobe isaga meeshaas waa lagu heshiiyey dalkan in la badbaadiyo, qof iyo cod, isbaarada la qaado, ma arkayse macnihii xisbiye la aado, nidaam fiican sida adduunyada ay u nooshahay. Marka walaalayaal, ma arkayse maxaa lagu heshiiyey buu yidhi, waa la yidhi Mucamar Alkhadaafi, Ilaahay ha u naxariistee, fanaanad hebel oo Carab u dhalatay inay fanaanad caana ay tahay ayaa lagu heshiiyey yuu yidhi. Ani awalaan ku dhahay meelaa lasoo istaagi doonaa, warqaddaa lagu soo qori doonaa, wejiga labaad ee khawaariijta fayska sidaasi dhadhadhadhadhadhadha ay dhihi doonaan aan ku dhahay. Ma dhacday mise ma dhicin walaalayaal? Ma ku qoran tahay warqadda mise anaa soo qoray? Haddana waxay dhihi doonaan macallinka lugeeyaa soo qoray ay dhihi doonaan. Wallaahi aniga ma qorin, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, aniga warqaddaas shaqo kuma lihi, shuqul kuma lihi. Warqaddaasi dadkii meesha fiiri waxay qori doonaanaan ogaa aniga, Ilaahay ogeysiiyey, waa idiinsii sheegay iyo meesha la kala maraayo. 10,000 oo kilomitr ku dhowaad qiyaastii ayaana u jiraa. Saasay ka wada hadlaayaan, saasay kala joogaan shacabka Soomaaliyeedow. Idaacadihii kalena waa la afqabta, waa ogtihiin. Wixii aan sheegaya ma soo baxeen hadda? Marka Ilaahay amarkiisi, Ilaahay baa ku mahadsanay. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haye.
SMC iyo dadka dhegaysanaya waan salaamayaa. Runtii maclimu, siyaasadda waxa waaye waa framekeedu aad buu u xiran yahay. Xasan Sheikh iyo groupkiisa waxay qorsheynayeen marka ugu horeysa doorashada soo socota in sidii teendhada lagu noqdo oo islamarkaana Xasan cid kaloo ayaga ka tirsan kursigaasi loo xoogo. Qorshahaas ayaa deganaa, balse siyaasad framework ah oo isku xiran Laftagareen, Deni, groupkii Nabad iyo Nolol iyo experts kale ayaa waxay qorsheeyeen Xasan waddada uu damacsan yahay si politically ah in loogu leexiyo, wayna dhacday arrintaas. Midda kale, golaha wadatashiga, madasha wadatashiga, Lafta Gareen runtii laba awood buu xambaarsan yahay markuu Deni maqan yahay. Labada awood waa mid Myland iyo mid Puntland. Deni hadduu meesha ka maqan yahay, Lafta Gareen ayaa leader ka ah. Wax alla wixii asaga uu ma aragtaa uu ku dhego in la qaato waa lagu qasban yahay, waayo Xasan ma awoodo in Puntland ay maqnaato oo haddana ay Myland ay ku darsanto. Labada Soomaaliya maanta awood ahaan Xasan celcelin karta waa labadaas maamul. Hadda Xasan wuxuu ku jiraa
Waay, telefoonka wax yar u dhawow. Ku soco.
Xasan hadda wuxuu ku jiraa waab uusan ka bixi karin. Siyaasad ahaan waa la soo ooday. Hadda wixii ka dambeeyana sidaan isla mid ah ayaa loo hogaamin doonaa. Wuxuuna ku khasbanaan doonaa Xasan in Puntland uu u gurgurto oo siyaasad ahaan oo ma aragtaa uu isu dhiibo wuu ku khasbanaan doonaa, waxaana ku khasbi doonaa Lafta Gareen.
Waay,
Waayo ninkan Xasan ah beesha caalamka wax alla wuxuu uu ka filayay oo dhan ayaa ka soo xirmay, sababto ay tahay in siyaasaddii uu ku soo koobay family iyo ma aragtaa dad oo saaxiibo iyo wax la mid ah. Taasina ma ahayn dowladnimadii ay Soomaalida ku soo heshiisay.
Waay Xasan,
Marka waxaa meesha ka cad Xasan siyaasad ahaan in laga badiyey.
waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya jimce masaajid isagoo ka hadlay wuxuu yidhi Horta kulan dadweyne wuxuu ka yidhi 2026-ka qof iyo cod baan aadaynaa, teendhada ma aadayno. Laakiin haddana isagaa isburiyey. Masaajidka wuxuu ka yidhi Puntland haddii ay isku daydo waxaa weeye 24 cashay ayay isa ku burburin. Wuu goodiyey. Waay, Puntlandtii sidaas uu ugu goodiyey, uu diidanaa inuu u hambaliyeeyo maalintay doorashada dhacday la ogyahay ilaa hadda TV-ga aan looga hambaliyeynin. Intaa uu ku dheganaa hambalyadaasi saddexda maalmood shirkii socday, maalintii afraad hadda la isla soo gaaray, maalintii shanaad, in hadda macnihii hambalyadan uu saxiixo, uu macnihii u hambaliyeeyo Xasan, maxay ka dhigan tahay? Ma laga adkaaday Lafta Gareen?
Maclimu, annaga waxa waaye dad bini aadam oo caqli leh baan nahay. Hadalkan meesha ku qoran ma ahan Xasan si macnawi ah uguma imaanin. Waxaa ku qasbay waxay tahay Lafta Gareen iyo maamulada kale la socda, sababtoo ah Xasan maanta maalin uu ka dibacsan yahay ma lahan. Hadalkii hore oo u yiri Xasan uma suurtagelinaynin inuu maanta Puntland yidhaahdo waad mahadsan tihiin, wax wanaagsan baad qabateen, waayo weji uu ku yidhaahdaba meesha ma aana oolin. Laakiin waxaa meesha ka cad in arrintan ay tahay arrin ka timid maamul goboleedyada. Xataa haddii Xasan uu diidi lahaa, maamul goboleedyada waxaa ka go'need in qof walba isagoo statekiis matalaya inay u hambalyeeyaan Puntland. Taasina waxay mar labaad meel ka dhac ku noqon lahayd Xasan siyaasaddiisa oo fashil lixaad leh ku imaan lahaa, oo Soomaalidii oo la rabay inuu isu keeno ama maamuladii inuu isu keeno la rabay inay noqdeen kuwa go'aankooda ku shaqeeya oo aanan maaragtaa Xasan waxba xiriir uusan la lahayn maamul goboleedyada. Taas ayay ku beegman lahayd.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hambalyeeyana wejigabaxay ku tahay, uu jabay. Hadduu diido ma hambalyeynayo uu dhahana dharbaaxo kaley ku tahay. Labada dhanba godkuu ku jiray.
Aad buu u jabay Xasan hadda, ilaa haddana welibu wuxuu ku jiraa god siyaasadeedka, aad buu ugu jiraa, kama bixin. Xasan mana awoodna uma laha qaabka ay siyaasadiisu ku socoto, suurtagal ma aha inuu qof iyo cod qabto. Laakiin waxaa maaragta arrintaas ay ku noqon doontaa arrin oo isaga iyo gruubkiisa ay siyaasadda kaga bixi doonaan haddii ay ka leexdaan waddadii maanta Puntland ay banaysay.
Waay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan doorashadii Puntland uu kusoo beegay, muxuu ula jeeday?
Horta wuxuu isaga damacsanaa inuu maaragtaa uu qaso doorashadan socota, laakiin isagii ayaa loogu faa'iidaystay xilliga uu kusoo beegay oo ay tahay xilligii Puntland ay doorashada qabatay, oo islamarkaana shirka madasha oo maaragtaa loogu faa'iidaystay in loogu hambaliyeeyo.
Waay.
Wixii asaga uu rabay waxaan ahayn unbaa meesha kasoo baxay marka.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godad fara badan buu galay. Markii uu la kulmay maamul goboleedyada wuxuu yidhi Muqdisho oo caasimadda ah marka sanaadiiq aan dhigno, doorashada ay dhacdo, markaas kadib ayaan gobollada macnihii dhigaynaa, inta ka horeyso yaynan macnihii dhigin doorasho qof iyo cod ah. Muxuu ula jeeday?
Arrintaas iyada ah suurtagal ma ahan in Muqdisho keliya qof oo cod laga qabto, waayo waxaa qasab noqonaysa haddii dalkan qof iyo cod laga qabanayo ugu yaraan maamulada waa in laba laba degmo laga soo qaataa. Laakiin Muqdisho keligeeda in qof iyo cod laga sameeyo wax oo hadda ku habboon doorashada dowladda federaalka ma noqonayso siyaasad ahaan, umana suurtagelayso, waayo Muqdisho dad baa sheegta oo maaragta u badan miisaankii oo maaragta qof iyo cod unbaan ka suurtagelaynin Muqdisho.
Waay, madaxweynaha wuxuu yidhi markii godkaasi uu u shaqayn waayey uu ku dooday shirka intuu socday, walaalayaal, idinkana sanad sanad ku darsada, anigana 2 sano iigu dara, 2028-ka markay tahay hal mar doorasho qof iyo cod aan u dareerno. Laakiin Lafta Gareenaa soo booday, wuxuu yidhi taasi adiga Farmaaja ka diidayseen kaaga yeelnaa.
Horta Xasan maanta inuu yidhaahdo aan wax ku darsano waxay noqonaysaa arrin wejigabax ku ah isaga. Waayo xilligii Farmaajo wuxuu diiday in lagu waqti lagu darsado, inkastoo qorshaha oo maaragta Farmaajo maalmaha dheeraadka uu ku darsaday ay sabab u ahayd siyaasad ay iyagu ka dambeeyeen oo ay ka xayireen xilligii doorashada uu qaban lahaa.
Balse hadda isaga ayay haysataa, waayo 3 sano ayuu haystaa. Wuxuu awood u leeyahay in qof iyo cod uu qabto, waana laga rabaa isagoo aan waxba ku darsanin.
Waay.
Maamul goboleedyadana waxay ku dayan doonaan Puntland, taasi oo xoojinaysa in Xasan marna uusan meel uga leexin doonin qof iyo cod.
Waay.
Haddii ay dhacdana oo masraxa siyaasadda ay ka bixi doonaan asaga iyo gruubkiisa.
Waay. Macnihi dhirbaaxa intee la eg bay ku tahay Farmaajo hambalyadii uu Puntland u diray Xasan Sheekh Maxamuud? Dhirbaaxa intee la eg bay ku tahay?
Arrintaas iyada ah waxay la mid tahay kubad boortiyeeri uu soo tufay oo la dhaliyey ka mid tahay. Arrintaas dharbaaxo weyn bay ku ahayd. Waa macnaha fursad siyaasadeed uu Farmaajo uu ka faa'iidaystay oo Xasanna ku noqotay xabad lasoo ridi ku noqotay unbay ahayd. Xasan siyaasadda waa loogu horumarsan yahay. Waa taad aragtay in maanta gobollada Puntland siday u dhan tahay iyo Soomaalida inteedii kale ay Farmaajo arrintaas ay aad kaga mahad celiyeen.
Waay.
Siyaasaddana sideedaba waa fursad la kala faa'iidaysto.
Waay.
Xasanna taas ma garto.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi hal hal sano qaata, kulanka labaad ayaa ka doodaynaa inaa igu daraysaan in kale 2 sano. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi, ma arkayse, adinkana sanad tuurta, anigana hadda 2 sano ii tuura. Laakiin Lafta Gareen laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi marka ugu horeysa Puntland ha loo hambaliyeeyo, tuurashada waxaa ka horeysa doorashada Puntland iyo shacabkeeda in loo hambaliyeeyo.
Arrintaas Waa hadalka khasbay Xasan inuu ogolaado in Puntland maaragta loogu mahad celiyo horumarka ay samaysay. Waxayna ahayd arrintaas siyaasad uu Lafta Gareen adeegsaday kuna guulaystay xaqiiqatan.
Waay, Lafta Gareen iyo Deni ways ogaayeen ma dhihi karnaa marka?
Lafta Gareen iyo Deni waa labo saaxiibo oo siyaasadoodu ay frame work tahay oo wada shaqeeya. Haddii Deni meesha uu ka maqan yahay, labada awood ee labada maamul goboleed waxaa xambaarsan Lafta Gareen. Alxaqiiqa waxaad dareemaysaa awoodda muuqata ee Lafta Gareen shirka uu ku leeyahay.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii godadkii oo dhan laga soo saaray wuxuu iska soo jaray war saxaafadeed ma soo saarayno, nin walba gurigiisaa aado, second time aan kulanno. Lafta Gareenna wuxuu yidhi waxaan ka wada hadlayna male ilaa iyo macnihii Puntland loo hambaliyeeyo. Marka marsiinta Lafta Gareen uu marsiiyey in Xasan Sheekh uu hambaliyeeyo Puntlandtii uu la dagaalamayay doorashadeeda maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen muxuu ugu dhegay waa ilaa Puntland waa in loo hambaliyeeya? Muxuu ugu dhegay Lafta Gareen?
Xasan waxa ugu weyn uu ka cararaya waxay ahayd hambalyada Puntland ayay ahayd. Lafta Gareen wuu dareensanaa, sidaas darteed ayaa si wada jir ah maamul goboleedyada ay ugu istaageen inay ku qasbaan Xasan qodobkaas isaga ah ee hambalyada.
Waay, macnihii hambaliyadaasi danta laga lahaa maxay ahayd? Macnihii Lafta Gareen wuxuu istaagay waa ilaa waa in loo hambaliyeeyaa, haddii kale waxba ma dhaqaaqayan bish.
Hambalyadaasi danta hambalyadaas danta laga leeyahay waxay ahayd Xasan Puntland inuu meel cidlo ah ku haysto, uu ka khaldan yahay Puntland, ay Puntlandna ay ku socoto wadada rasmiga ah ee federalismka iyo maaragta dimuqraasiga quseysa inay ku socoto. Xasan arrintaas waa lagu guuleystay, banaan cidlaa lasoo dhigay, waa laga guuleystay.
Ma dhihi
Xasan maanta Puntland isagaa ka khaldan.
ma dhihi karnaa isagii doorasho qof iyo cod ma rabo, laakiin Lafta Gareen wuxuu ugu dhegay haddii uu hambaliyeeyo inay dikreeto tahay waddadaasi la wada qaadayo oo aanu ka noqon karin Xasan, uusan dhihi karin waktigaan ku darsanayaa, macnihii qof iyo cod ma ogoli inuusan la imaan karin, macnihi taasuu ku dadaalaya Lafta Gareen.
Xasan waxaa u deganaa qorsho khiyaano ah inuu hadda dadka u sheego in doorasho qof iyo cod uu qabanayo, balse markii teramkiisa uu gabagaba gaaro uu la yimaado justification ah in aan la qaban karin qof iyo cod oo islamarkaa tii dadbaneed la aado.
Waay,
Balse siyaasadiisu siyaasad ka duwan oo ku khasbaysa inuu doorasho qof iyo cod aado ayaa hadda socota, wayna sii xoogaysanaysaa.
ugu dambayntii Damujadiid miyaa ku adkaatay mise tiimka Nabad iyo Nolol iyo Puntland oo isla jira iyo Maylana ku adkaaday hadda ciyaartan gamekan?
Xasan isagaa dhihi jiray heblow luuqa dhiiqaad lugaha gashanaysaa. Maanta Wuu jiifaa, dhiiqadii u dhex jiifaa. Xasan waa loogu adkaaday, dhiiqadii u dhex jiifaa, weligiisna kama bixi doono. Madaxweynaha waa ku cayb inuu hadal maaragta hadalkii Puntland uu yiri oo maantana lagu khasbay inuu arrintaas ka hambaliyeeyo. Waxay noqonaysaa Xasan hadal oo maaragta credibility iyo maaragta leadershipkiisa wax u dhimaysa, waana loogu guuleystay. Xasan siyaasad meesha kuma haya xaqiiqatan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa faaliyo weyn oo ma arkayse ka faallooda siyaasadda ma arkayse Soomaaliya in badan, stuudiyaha warbaahinta SMC na macnihii marar badan codkiisa ay ka dhagaysateen. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira, haddii codkiisa uu fiican yahay 3 daqiiqad ama 4 daqiiqa ayaan isagana siin doonaa. Maxaa ku baxaya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyadii uu diidanaa way ku qasbeen nimankii maamul goboleedyada Lafta Gareen uu hogaaminayo. Xasan ma guulaystay mise wuu jabay ra'yigaaga?
Xasan waa jabay, waa giiray dabada egegleh. Lafta Gareen wuu marsiiyey Xasan Sheikh, wuxuu istaajiyey isgoys, isgoyskaasoo hadduu doorashada aqbalana asagaa laga rabaa doorashadii cod iyo qofka ahayd oo hal sano 6 sano dhufaysu qodanahayay. Haddii uu diidana hadde inuusan doorasho rabin ee dictator yahay baa muuqata. Waa maxay dictator? Waa Xasan Sheikh. Marka isgoyskaasu istaajiya meelna uma roona, waana la marsiiyey.
Marka isaga hadda ka hor yidhi Farmaajo dalka isgoysuu taajay, intana uma wado, intana uma wado. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isgoyskii taaganaa leedahay.
Asagaa isgoyskii taagan, weliba wuxuu ku darsaday waa dictator Xasan Sheikh. Dictator haddaad maqashid waa Xasan Sheikh.
Waay, hambalyadii uu diidanaa shalay iyo doorashadii Puntland cawada in lagu qasbaseed u aragtaa uu soo hambaliyeynayo?
Cawada waa lagu khasbay. Hadduu soo hambalyeeyana waa okay, hadduu ka noqdana waa okay. Xasan Sheikh waa nin siro rog badan, laakiinse bal wejigiisa arki doonaa inuu qosla yahay inuu ooyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira, si fiican hadduu noo maqlayo walaalkaan aan jaanis siinaynaa. Haye, gameka maxaa kaaga baxaya walaalkaa isagaa? Ma arkayse, waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse macnihi aanuna maqlaynin ama ma arkayse uu mashquulsan yahay. Qof kale ayaana soo wacay, janis aan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaas hadduu na maqlayo janis aan siin doona. Walaalkay soo dhawow, maxaa ku darsan lahayd? Xasan ma guulaystay mise waa laga guulaystay?
Waa ku salaamayaa marka hore,
Telefoonka waa ka fog tahay walaalkayow, macnihi meel fog baad ka joogtaa. Isku day inaad u dhowaatid, waktigaa ka faa'iidaysatid. Dad fara badan ayaa raba inay ku dhegaystaan adoo raalli ah.
Macalin, waa mahadsan tahay. Anigu si dhexdhexaadaan u hadlayaa. Ma aaminsani in Soomaaliya ay kala guuleysanayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay tanaasul.
May, Soomaaliya kama hadlayo aniga, Soomaaliya kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shirkii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidanaa in Puntland loo hambaliyeeyo doorashadii ka dhacday. Lafta Gareen iyo tiimkiisana waxay lahaayeen waa in loo hambaliyeeyaa, waa shacab wax doortay dimuquraadi ah. Haddana macnihii hambaliyadii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, communikeyga uu soo baxay. Ma Xasan baa guulaystay mise maamul goboleedyada?
Yow, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha qaranka inuu guuleystay, waayo wuxuu u dhaartay danta dalka iyo diinta u dhaartay.
Walaalkayow, codkaaga namaqashii adoo raalli ah, telefoonka u dhowow.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu guuleystay maadaama uu dhaartay ilaalinta ama u khidmaynta dalka, dadka iyo diinta. Mar walbana wuxuu eegaa maslaxada qaranku eegaa.
Ma xuma, ma xuma.
Marka sidaa darteed
Ani kuma weydiinin wax kale, waxaan ku weydiiyey gamekan hadda hambaliyada wuu diidanaa, haddana wuu hambaliyeeyey, ma laga guulaystay mise isagaa ku guulaystay? Intaas keliya taas.
Ani waxaan aaminsanahay inuu madaxweynaha guuleystay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa ra'yigiisi. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay buu yidhi. Ma arkayse guul buu qaaday. Wuu mahadsan yahay, qof walba ra'yigiisi xor buu ahay. Walaal ayaana soo wacay, haddii mar kale janis aan siino codkiisa. Haye, hallow.
Asalaamu calaykum macalin Aadan.
Wacalaykum salaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inuu hambaliyeeyuu diidanaa, laba maalin iyo habeena la is haystay, haddana wuu hambaliyeeyey. Ma isagaa guulaystay mise waa laga guulaystay?
Waa laga guulaystay 100%.
Walaal hadda macnihii meeshaan ka hadlay wuxuu yidhi madaxweynaha guulaystay uu yidhi.
Adna waxaad leedahay waa laga guulaystay.
Anigu kuma raacsanay, madaxweynaha ma guuleysanin, waa laga guuleystay, sababtoo ah madaxweynaha siyaasadiisa isagaa fashiliyey, isagaa dabar isku xiray oo isfashiliyey.
Waay, sidee buu dabar isugu xiray?
Wuxuu dabar isugu xiray kolleyba jimcihii dhaweyd oo isagu ka hadlay, wuxuu yiray Puntland 24 sano dhisnayd ayaa lasoo dhisay, 24 saacna waa lagu dumin doonaa ama 24 maalmood. Marka cagsigeeda u dhacday siyaasadda Deni waxay noqotay siyaasad maanta hormuud u noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana rajeynayaa in lagu daysado midda xigta.
Aad buu u mahadsan yahay, waktigoo ciriiriya daraaddiisii. Macnihii walaalkaa isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Waxaa qad ku jira Hindo Cosoble oo gabar Soomaaliyeed una dhalatay Habargidir Hawiye. Hinda, soo dhow. Xasan Sheekh Maxamuud hambalyadii waa uu diidanaa, haddana wuu hambaliyeeyey.
Waa dhaweys.
Ma guulaystay mise waa laga guulaystay?
Waaba ujeedaa dhiiqadii uu sheegi jiray isagaa dhex jiifa soomaha. Hadda waxa waaye maxishoode wejigabax in laga guuleystay waa loo jeedaaba, waxa waaye waxba yaan la dhihin isagaa guuleystay.
Waay, sideed u aragtaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay Hawiyaan isla nahay la yidhi codad ma helayno haddii sanduuq la dhiga, laakiin markii dambe miiska loo soo saaray oo la yidhi saaxiib booska u bannee Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Qoorqoor isagana uu isbedelo 180 digrii oo Lafta Gareen ku biiro, uu yidhaahdo may qof iyo cod baa doorasho lagu geli sida Puntland oo kale, taraa wuu dhammaaday. Seed u aragtaa?
Waa runtiis, waa sax waaye, waa sax waaye. Taas waa wax fiican dee, wuu ujeedaa. Waxa waaye hadduu yidhaha Rooble waa soo istaaga, cid ma dooranayso sama.
Si fiican.
Marka taas waa sax waaye, marka inuu isgediyo waa fiican tahay, uu iskala wareejiyo xaqiiqda aado.
Lafta laakiin Lafta Gareen wuxuu ku dhegay wax kale ma laga hadli karo ilaa iyo la hambaliyeeyo macnihi doorashada Puntland, wuuna marsiiyey. Seed u aragtaa?
Lafta Gareen waa geesi, Lafta Gareen waa geesi, ha guuleysta weligiis, hana jiro ha joogo, cadowgiisana cagta hoosteeda Allaha geliyo.
Waay, macnihii seed u aragtaa, ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni oo shalay ay iska soo horjeedeen Farmaajo doorashadii Puntland oo hambaliyeeyey, dharbaxa intee leeg bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud hambalyadaas Farmaajo?
Bismillaahi raxmaani, mid weyn ay ku noqotay, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntland. Waxaa waaye shacabka iyo Deni, shacabka weyn. Marka Deni wuxuu sameeyey asagay u taallaa, marka inuu u hambaliyey waajibay ku tahay, taasna arbaaxyo ayay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarkaa laga togtay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ugu dambayntii aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan 2 daqiiqa siinayaa oo ma arkayse hadaayay barnaamijka aad ma arkayse noogala qayb qaatay, in badanna ma arkayse macnihii ka faallooday siyaasadda meeshay kusoo biyo shuban doonto, macnihii isla markaasna saadaal ka dhiibay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada jeerba laga adkaanayo, dhiiqa uu lugaha kula jiro. Muxsin hadduu joogo 2 daqiiqa iyo wax la mid aan siin doonaa. Ma arkayse telefoonkan u dirnay hadda, haddii uu macnihii firaaqo leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan idin hor keenno. Waa nin siyaasadda Geeska Afrika in badan stuudiyaha warbaahinta South macnihii SMC ka hadlay, Southern Media Corporation. Haddaan hayno waayo, ilaan adduunka isku waqti maahan dadka, dad baa hadda macnihii maalin ku jira, dada habeen ku jira, qofba si. Annaga hadda macnihii 1da habeennimo ayay noo joogtahay daqiiqada iyo rubi. Marka insha Allahu tacaala Muxsin waan weynay. Isku soo wada dub walaalayaal, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa wuxuu ku dhammaaday in ma arkayse ugu dambeyntii Puntland uu u hambaliyeeyo isagoonan ka raali ahayn. Marka waxba laguma heshiinin, heshiis ma jirin, waa la sanduleeyey, waana laga dhaqaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka insha Allahu tacaala war-saxaafadeedkii halkaas kusoo goyn doonaa. Waxaanu idiin soo bandhigaynaa hees cusub oo haddaba marxaladda hadda ka hadlaysa shirkii magaalada Muqdisho iyo doorashada Puntland iyo ma arkayse maamul goboleedyada iyo ma arkayse nidaamka hadda dalka ka taliya iyo kii hore isku cabiraysa. Kollay fasiraad badan uma baahnid. Suugaantaasi waxaa qaadaya kooxda Mayland, Macalin Bintof ayaa tumay, midhaha iyo laxankana waxaa saaray oo iska leh miskiinkii Aadan Ingiriis ama macalinka lugayaad u taqaanaan. Hadday soo baxday saacad ka hor. Bal heestaasi ayaan dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Heesta waxaa la yidhahdaa Gabadha Guurguurta ayaa la yidhahdaa, Gabadha Guurguurta, Gabadha Guurguurta.
Gargaar Eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto, gudka ceebta naga Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto, guudka ceebta naga gaadhiyo. Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay. Wanagu gar ale gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide naga geena waa inaan baadigoona. Wanagu gar ale gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untaynaga geena waa inaan baadigoona.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari lahaa iyo guroon lahaa.
Wargongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Wargongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari lahaa iyo guroon lahaa.
Wargongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Wargongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtiinagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto, gowraca gudaheeda inkastoo Soomaalidu gacansiin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtiinagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay.
Way mahadsan yihiin ma arkayse kooxda Mayland iyo Macalin Bintof oo musica garaacay. Anigu ma mahadsani because miraha iyo laxanka haddaan sameeyey kan soo daynayaan ahay. Marka saa awgeed laa shukra calaa waajib. Qof walbana suugaanta macnihi macnaha uu kala dhex bixi karaa. Waa hees siyaasadaysan, Soomaaliya oo dhan taabanaysa iyo Soomaalida. Marka saa awgeed heesta gabadha guurguurta halkaas ayaanu ku joojin doonaa. Hadday soo baxday saacad iyo bar, 2 saacadood ka hor meelahaasaan rajaynayo. Su-aasha dadweynaha aan weydiinayna waxaa weeye, nabad iyo nolol iyo waxaa ku dagaalamaya meesha, ma arkayse, Damujadiid. Cawada nabad iyo nolol meeqa cod bay wadataa, meeqa gool? Damujidiidna meeqa gool? Sabuuraddaa kusoo qoraysaan. Macnihii shirkan hadda caawa Puntland uma hambalyaynayno, Xasan Sheikh uu lahaa ilaa iyo shalay, Lafta Gareen iyo tiimkiisana ay lahaayeen maya, waa qasab in loo hambaliyeeyo oo macnihii qalinka aa ku duugtid Xasan Shiikow. Sidaa markay joogto, meeqa gool bay kala wataan? Damujidiid miyaa adkaatay? Meeqa gool bay ku adkaatay? Nabad iyo nolol miyaa laga adkaaday? Meeqa gool baa looga adkaaday? Mise nabad iyo nolol baa adkaatay? Meeqa gool bay ku adkaatay? Damujidiid miyaa laga adkaaday? Meeqa gool baa looga adkaaday? Marka Damujidiid meeqa gool ay wadataa? Nabad iyo nololna meeqa gool ay wadataa? Yaa laga adkaaday gamekan hadda? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.